Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan. Waa xilligii aanu soo gaarnay inaan idiin soo gudbinno warkii oo toos idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada London. Anigoo Cabduqaadir Nadaare ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada warka ugu doorka roor waxaa ka mid ah: Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay qabsadeen magaalada la yidhaahdo Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay horey uga talin jireen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Baarlamaanka Somaliland ayaa kulan uu lahaa maantay baaqday kadib markii la sheegay muran xoog leh inuu ka dhashay mooshin ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka wakiilada Somaliland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan kula qaatay magaalada Muqdisho odayaal dhaqameed dhowaan maxaabiis kala soo wareegay Somaliland. Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu furayay bangi cusub oo lagu magacaabo Daryeel. Magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Afrikana waxaa ka furmay shirka baarlamaanada Afrika, iyadoo Soomaaliya uu uga qeybgalayo wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wararka Britain ayaad warkeena kula socon doontaan. Sidoo kale qeybaha dambe ee warkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa haweeney u dhalatay wadanka Maraykanka ayaa la sheegay in laga jaray lugaha iyo gacmaha, sidoo kalena wejigeeda qalliimo badan lagu sameeyey kadib markii ay iyadu ay lahayd la sheegay taataabashadiisa inay bakteriya ka qaaday. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa, balse markan qadar xayeysiis.